Alxaafid Ibnu Kathiir raximah llahu raxmatan waasicatan wuxuu yidhi nimankan gaalada waxay leeyihin low kaana khayra maa sabaquuna ilayh, saasay deliishanayaan. Ahlu Sunna Waljamaacana waxay leeyihiin hadday arkaan, maxaan ku raha, bidac oo dhan markay arkaan waxay leeyihiin iyaguna low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Bidac lagu cibaadaysanayo oo cibaado la moodo dad ku cibaadaysanaya, Ahlusunna Waljamaaca markay arkaan waxay idhaahdaan war waxaanu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa hadday khayr yihiin ayaa naga hormari lahaa. Bal u fiirsa jaanibka kale deliishadaan, soo ma arkaysa? Low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Ilaan wuxuu leeyahay saxaabada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulka aaday u jeclaayeen, qur'aankana waa tatbiiqinayeen. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Cibaado kasta ee Ilaahay subxaana wa taala loogu dhowaado oo Nabi Moxamed ou jideeye, saxaabadu way sameeyeen. Haddii marka cibaado aad aragto lagu cibaadaysanayo, wax Ilaahay loogu dhowaanayo, aniga Nebi Moxamed uusan jidayn, saxaabaduna aysan ku camal falin, low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Haddii khayr ahaa lahayd cibaadadaasu waa nooga hormari lahaa saxaabadu, walema waa nooga hormari lahaay. Idan maxaan ku rahdaa, khayr ma ah inaad tidhahdo marka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan waxaan ka jeclahay saxaabada, saxaabadu say u jeclaayeen ka badanaan u jeclahay, asaan waxayna sameeyeen u samaynaa, waxay naqane waa bidac, ma anzala Allahu biha min suldaanin. Saasuu imaamku yidhi. Saasaa Ahlusunna Waljamaca iyaguna aayaddan kala soo baxaan. Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi annagu sunnadaan raacaynaa, natabicu sun maxaan ku asunnata, sunnadaan raacaynaa ficlan oo ficilkan ku raacaynaa, wanatruku maxaan ku rahdaa maa taraka rasuulku wuxuu ka tegayna waa ka tegaynaa calayhi salaatu wasalaam. Saasaana itibaaca Nabi Maxamed wuxuu sameeyey inaad samayso, wuxuu ka tegana aad ka tagto, hada caynu litibaac. Soo ma arkaysa? Marka haddii aad labadaas qaacido qabsato, bidac kasto ee la samaynayo eed aragto way maxaan ku waa lagu baabi'i karaa. Ahlusunna Waljamaca saasay ku baaba'asha. Soo ma arkaysa? Ila Nebi Maxamed waad ogtihiin saxaabadiisa yani gamuun loosoo lagu soo gemay ama seef lagu soo waday xabadkooda u dhigayan, soo ma? Ilahan idinku dhaarshay, soo naftooda kama jecla Nabi Maxamed marka calayhi salaatu wasalaam? Naftooda iyo Nebi Maxamed yay jeclaan saxaabadu? Nabi Maxamed ay jeclaan calayhi salaatu wasalaam. Sidaas darteed saxaabadu ayi shay ayna maxaan ku rahdaa nabigu maxaan ku rahdaa inta u jideeyey ousan u jideynin aysan samaynin inaad tiraa cibaado waay, waxay naqanaya caynulbidca, waxaan ku caynu dalaala ay naqanaysa, saasay naqanay. Saasuu yidhi imaamku raximah llahu raxmatan waasicatan. Maalan saad ka warqabtaan, maxaan ku rahdaa, Rabiicu Lawal bisha, macnaha 2 bilood 3 bilood kadib bisha dhalanaysa, xafladaa la dhigaa, nabigaa loo dhigaa calayhi salaatu wasalaam, oo Rabiicu Lawal ee lagu naamuusayo laleeyahay maxaan ku rahdaa mawlidi nabiy waa sala Allahu alayh wasalam la leeyahay. Raashinaa laysku keenaa. Raashinkaas markii la isku keeno, maxaan ku rahaa, qasiide iyo nabi amaanaa la qaadaa, maxaan ku waxaana loogu dhowaadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa aan ku muujinaynaa la yidhaha, sooma? War waxaa leedaha marka low kaana khayran la sabaquuna ilayhi. Saxaabada haddii nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo dhigo mawliid oo maxaan ku sanad guuro loo sameeyo, jacayl dartiisna loogu sameeyo, saxaabada nooga hormari lahaayeen calayhi salaatu wasalaam haddii khayr ahaa lahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi lahay war ii sameeya, maxaan ku yidhi, xafladaas halay sameeyo nabigu dhihi lahay. Nabiguna waa ka digay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi qabrigayga ciid ha ka dhigana calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad dareemaysaa inaad tidhaahdid nabigaan jecelahay, maxay micnaheedu naqaya? Saxaabada Nabi Maxamed nabiga ka jeclay inaad tidhahdina waa caynu dalaal. Wallahi ma noola qof maxaan ku yidhahda mana dhiman Nabi Maxamed saxaabadiisa maxay say u jeclaayeen u jeclaatay ma jirto. Soo ma arkaysa? Abadan. Haddaad tawahumtana waxay naqanaya maxaan ku yidhahda dalaal inaad ku sugan tahay. Saxaabadu say u jeclaan Nabi Maxamed ka badanaan u jecelahay, asaan u dabaaldega, asaan maxaan ku yidhahda nabi amaanka qaada ee sheekhayga xaydhibe haddaan nabi amaan qaado oo waxaan isugu nimidna ay yihiin raashin isku keensan, ma wax dhibayso? Waxaad noo sheegaysa yihiin raashinkan ma xaaraama mase nabi amaan salliga nabigaa diidanta calayhi salaatu wasalaam? Salliga nabiga waa cibaado, salaadu xataa ansixi mayso haddii maxaan ku rahdaa rukni min uu ka mid yahay arkaanta keeda. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ma salli diid maahi, nabiga ma necbi calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaanu wargoormay bilowdeen, yaa se jideeyey, yaase uga daysane? Soo ma arkaysa? Low kaana khayran la sabaquuna ilayh, waa nooga hormari lahaan saxaabadu hadday dabaaldegaas uu jiri lahaa. Saasaad ku daaweeyeyna waana fayaabaanay markaas. Haddii kalena tacasub iyo waxaan loo joogin iyo maxaan ku rahdaa haddaad fiiri waxaa la qaadaa, waa la xadraynaa, qolaa xagga ka safanaysa.
Qolana intay ka safane, markaasaa qoladaas waxay ku dhufane wax wanaagsanoo, maxaan ku rahdaa, dikriga ku dhufane, soo ma? Qoladana waa ku dhufane. Haye, rabbunaa Allahu duljalaali, rabbunaa Allahu dulkamaali. Qoladaas iyo qoladan dikri salaama la yidhaha, waa la isku qaadaa, waa la isku xadreeya. Kuwana waa soo ridan, kuwaasna waa ridayaan. Markaasaa la tamaayulaha, la buutimacdayha. Haddii saas la sameeyo, war shiiqayga anugu hadda jadba i hayso, waxaan qaadayana tawxiidka Ilaahay waay, haydhibe. Saas saxaabadu muu buutimacday jiraan oo xaggana qolada markasu waxay jirtay, qolana saan ma isaga tuuri jireen. Low kaana khayran la sabaquuna ilayh. War naga dhaafa, naga dhaafa.